Dhulka Puntland, meel u dhow buuraha Goolis, waxaa degganaa nin la odhan jiray Cumar Geelle. Cumar wuxuu ahaa nin xoolo dhaqato ah oo hodan ku ahaa geel, ari iyo lo. Wuxuu caan ku ahaa xooggiisa, geesinimadiisa iyo sida uu hadalka u adkeeyo. Cumar ma ahayn nin si sahlan u oggolaada in la sixi karo ama gartiisa la dhaliilo, waxa uu aaminsanaa in fikirkiisu mar walba saxan yahay. Cumar wuxuu lahaa saaxiib dhow oo la yidhaahdo Xasan Aadan. Xasan isna wuxuu ahaa nin xoolo badan leh, balse ka deggan, ka dulqaad badan Cumar. Inkastoo Cumar mararka qaar hadal kulul la imaan jiray, Xasan mar walba wuxuu doorbidi jiray in uu ka waantoobo muranka, una dhaqmo si nabad ah. Maalin maalmaha ka mid ah, roobabkii dayrta ayaa go'ay, abaartii xoolo gooye loo bixiyey ayaa bilaabatay. Cumar iyo Xasan waxay go'aansadeen in ay safar dheer ku baxaan si ay biyo iyo daaq ugu helaan xoolahooda. Waxay kaxaysteen 200 neef oo geel ah, 300 neef oo ari ah iyo 50 neef oo lo' ah. Faraskii ugu wanaagsanaa ee ay lahaayeen, oo la odhan jiray Hirwo, ayay u adeegsadeen gaadiidka iyo sahayda. Geedigaas wuxuu socday muddo 21 maalmood ah, iyagoo u safraya meel ka baxsan deegaanka ay caanka ku ahaayeen. Habeen habeenada ka mid ah, iyagoo ku sugnaa dhul qoyaankiisu yar yahay oo cawskiisu dhaxan tahay, ayuu faraskii Hirwo si lama filaan ah lugta uga jabay. Faraskii oo qiimo badnaa oo saaxiib la ahaa Cumar muddo dheer, ayaa si xanuun badan dhulka ugu dhacay. Cumar iyo Xasan labaduba way ka argagaxeen. Isla markiiba muran ayaa bilaabmay. Cumar wuxuu yidhi, "Xasan, adigaa ka dambeeyey faraskan dhaawaciisa. Intaad isaga kaxaynaysay ayaad si xun u raraysay, waana sababta uu lugta uga jabay." Xasan oo isdejinaya ayaa ugu jawaabay, "Cumarow, mar walba adigaa dhibta ii tuura. Waxaan faraskan u kaxaynayay si xushmad leh, waxaadse iloobaysaa in dhulku adag yahay oo safarkuna dheeraa. Ma adigaa rabay in aan dhigo faraska halkii aad saarnayd?" Murankooda wuxuu gaadhay heer ay kala qaybsadeen xoolaha, mid walba gooni isaga baxay iyadoo la murugoonayo. Saaxiibtinimadii dheerayd ee 20-ka sano ahayd waxay u muuqanaysay mid burburaysa. Markii ay dib ugu soo laabteen tuuladii ay ka soo jeedeen, dadka beesha oo arkayay in labada nin kala qaybsameen ayaa isweydiinayay waxa dhacay. Odayaasha beesha ayaa labadoodaba u yeeray si ay garta u qaadaan. Oday Bashiir oo ahaa ninka ugu caansan beesha ee caqliga dheer leh ayaa ku yidhi, "Cumarow, Xasanow, idinku waa la idin yaqaanaa, waxaad tihiin laba nin oo walaalo ah sida dadka u wada sheegaan. Saaxiibtinimadiinna maanta waa la eedayaa haddii aan garta la kala saarin. Haddaba, hal hal u hadla." Cumar wuxuu bilaabay sheekada isagoo si kulul u hadlaya, Xasan isna si deggan ayuu u sharaxay. Odayaasha oo si dhug iyo taxadar leh u dhegaysanaya ayaa ugu dambayn go'aansaday in dhaawaca faraska uusan noqon mid labadooda si gaar ah ugu xambaarsan. Geediga dheer, daalka iyo culayska safarka ayaa sababay dhaawaca. Xooluhu way dhammaan karaan, faraskuna wuu dhaawacmi karaa, laakiin saaxiibtinimada dadka haddii ay jabto, waxba laguma kabi karo. Dadkii hore waxay yidhaahdeen qoys xoolo lagu leeyahay lagama tago, qoys la'aan lama noolaado. Haddaba waxaan idin farayaa, Cumar iyo Xasanow, in aad is-cafisaan, faraskana wada daryeeshaan. Cumar oo markii hore madax adayg badnaa, si tartiib ah ayuu indhaha u rogay, wuxuu fiiriyey Xasan, indhihiisana waxaa ka muuqatay murugo iyo garowshiyo. "Xasanow, waad iga gar heshay. Waan kugu gifay, waanan ka xumahay, saaxiibtinimadeennii ha lumin." Xasan wuu qoslay wuxuuna gacanta si diiran u saaray garabka Cumar, "Walaalkayow, adiga iyo aniga waxaan wadaagnay wax ka weyn faras iyo xoolo. Waan ku cafiyey." Odayaashii iyo dadkii beesha waxay aad ugu farxeen heshiiskaas. Maalmo kadib, faraskii Hirwo waxaa loo geeyey nin dhakhtar xoolaad ah oo reer miyiga ka mid ah, waxaana laga daweeyey dhaawacii. Muddo yar kadib, Cumar iyo Xasan waxay bilaabeen in ay xoolihii wadaagaan sidii hore, waxayna noqdeen kuwo ka wada darsaday waayo aragnimo. Wixii dhacayna waxay noqotay sheeko beesha dhexdeeda lagu xuso marka muran yimaado. Xikmadda sheekada: dadka isjecel mar walba way iscafiyaan, hantida iyo xoolaha ma qiimeeyaan.